Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada Somaliland, ayaa fariintan la mid a u diray komishanka doorashooyinka qaranka iyo saddexda xisbi qaran ee Somaliland, wuxuuna hadalkani ka jeedinayay munaasibadu maanta isaga iyo taageerayaashiisu ugu soo biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaan madaxweyne kaaga digayaa inaanad maqal casaabadaha had iyo jeer madaxda ku wareegsan ee khaasatan madaxda Afrikaanka waxa aan jirin ee xaqiiqada ahayn u sheega. Berri ka odhan doonaan xisbu xaakim baan nahay, dowlad Afrikaanaynu nahay, sidaynu aqlabiyad waayeynaa. Waxaa ha dhegaysanin madaxweyne, haddii aad taa dhegaysato qaranku meel xun buu inaga gelayaa. Waxaa qarankeena ku dhisan yahay doorashooyin xor ah oo xalaala. Wuxuu Axmed Siilaanyo 80 cod ugu aqbalay in kursiga madaxweynaha uu kaga tago doorasho free and fair elections ah, doorasho xor iyo xalaal. Haddii Daahir wax isdaba marin lahaa ma aqbaleen Axmed Siilaanyo, wuxuuse ku aqbalay in calaf ka adeegay 80 cod si xalaala loogaga helay buu ku aqbalay. Walaal madaxweyne, waxaan kugu dardaarayaa qarankan oo aad u soo halgantay oo aad qiimo badan ku dhex leedaho shacabka Somaliland cod og yahay ku siiyeen, inaad u ilaaliso hantida keliya ee ay haystaan. Hantida keliya ee ay maanta haystaan waxa weeye inay qof iyo cod haystaan, qof iyo cod, in qof iyo cod loo helo si xor ah oo xalaala. Intaa madaxweyne wixii ka gedisan ee dadkan ku wareegsani ee beenaha ku sheegaya ay kula yimaadaan marnaba ha aqbalin. Haddii kale dee qarankii aad ku soo tabacday hog xun buu inagaga dhici, Ilaahay kama dhigataa. Axsaabta qaranka waxaan leeyahay, doorashadu waxay ka guntantaa waa goobta laga codaynayo. Goobahaasi waa in dad muddo kale loo dirsado, goobahaasi waa inay secure ahaadaan, goobahaasi natiijada halkaa ka soo bilaabantaa waa inay mid lagu kalsoonaan karo noqoto. Axsaabta qaranka maanta waxaa u yaalla inaanay noqon muraaqibiintoodu muraaqibiin inamada masaariifta la siinayo keliya lagu qiimeeyo, laakiin muraaqibiin mabaadii aaminsan, qaranka aaminsan, mas-uuliyadda saaran aaminsan inay noqdaan. Taasaan ku waanayaa axsaabta qaranka. Komishanka doorashooyinka qaranka waxaan leeyahay, waxaad tihiin maanta komishankii doorashooyinka qaranka, sidaad doontaan baad ku timaadaan. Tanaasul badan oo qarankan inuu hore u socdo looga gol leeyahay baa maanta aad ku tihiin qaranka komishankii saddex xisbiba ay kalsoonisiiyeen. Dhaarna waad marteen oo ummadda kitaabka jaamacaad gacanta u saartay. Ammaanadii reer Somalilandna maanta gacantiinay ku jirtaa. Waxa u aas-aasa in qarankani halkaa ku soo gaadhaana waa rabitaanka shacabka Somaliland. Ilaahay kaga baqa ammaanadaa idin saaran. Codka qofku leeyahay inaad u xafidaan, qofkii xaqa u lahaana u tirisaan, ayaad Ilaahay hortiisa qiyaamaha ku badbaadaysaa. Komishinka doorashooyinkana intaasaan ku adkaynaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.